Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel to asxaabta dhammaan. Maanta waxaa meeshaan ku haysanaa JSC. JSC gaasna maxay iyadoo waxaan ka sameynay, insha Allah waa arkeysiin, biyaa loola dhigaa mirahan aa biyo ku shubay, waa oola dhigay biyo cad oo keliya. Qofkii raba caano oola dhigan karaa, laakiin biyaha kuleel ma ahan, waa biyo normaal ah. Insha Allah waa kana JSC-ga caagan oo ku jiraa. Inaa arkeysa in kale ma sheegi karo garaamaadkiisa iyo fitamiinada ku jiro waaye. B yaa ku jiro, A yaa ku jiro, fitamiin A ku jiro. Maasha Allah, waa ka buuxa fitamiinada, waa wax borotiin leh. Waa kana mirahiisana sidaas u eg, soona qaleel u yahay. Adigaa qoysanays, biyaa ku darsanay, firiijkaa gashanay amba banaankaa dhigay, waa daboolay, habeenkii oo dhan banaanku kuu yaalaa. Sidaanu marka noqonaa, maasha Allah, sidaan noqonaa. Marka number 1 saasay ahayd. Number 2 waxaa sameynaysaa caano aa ku dareysaa, labo bakeeri aa soo qaadanay, bakeerina caanaa ku darsanay, bakeerina biyo. Taas waxaa idinkugu sheegaya waxay tahay, haddii caanaha isticmaalaysid sidaan aa u isticmaalay, haddii biyo cad aa ku isticmaalaysina sida kale biyaha cad aa u isticmaalay. Marka habeenkii oo kale markaa casho baahi ay ku qabato kale oo aan casheysay inaa iscaatis rabtid, malabkaas yariiskaa ku darsanaysaa, koob caano iyo JSC isku cabay, caloosha kuu dharjinaya, dibka hurda caafimaad laa hurdaysaa. Caano xaggay nooga baxday. Maalintii oo kale oo dhan aa guriga ka shaqeynaysid, aa howl haysid, bakeerigaada caag dheer oo adiga 8 koob biyo kuu qaadaya JSC ku darsanaysaa, saan oo kale ugu barxanaysaa asagana. Marka waxaa idinkaga soo qabtay waxaa sameyn laheed oo kale kasoo qabta. Hadda caano iyo biyo labadaasna waa ku isticmaali kartaa. Tan saddexaad waxaa ku isticmaali kartaa JSC fruit, moos iyo farawle. Farowlaha gabaraa farowle maxaabaa idhahda daraad, farowle waa kaasaa abaayo, iyo mooskan iyo fruit, farowlahaas iyo cambe iyo ku darsan kartaa. Waxaa haysatid gurigaada ku yaala ku darsan kartaa. Hadduu kuu macaan waaye, inkeesa uu macaan kuu noqon waaye, waxaa ku darsan kartaa malab. Malabaa ku darsan kartaa haddaa heere macaan tahay, malabaa ku darsanaysaa. Insha Allah aada ugu heli doontiisaa jeclaa. Tan labaad noo gashay sidaan. Tan saddexaadna waxay noqonaysaa, haddii aad ka heli weysa inaad saan ku cuntid, maxay horta biyaha waa ku cabi kartaa, caanahana waa ku cabi kartaa, aad ay u macaan badan yihiin. Insha Allah soo tijaabi, waa ka heli doontiin. Waana wax jirkaaga inuu qurxiyo maana waxba u dhimeynin waaye. Maasha Allah. Waxaa u gudbaynaa doorka saddexaad u gudbaynaa insha Allah. Doorka saddexaad waxaa waaye waa isku shiidanay caanihii iyo waxaa isku shiidanay JSC-gii iyo inta oo fruit oo gurigaada ku yaala, moos, farowlaha, sidoo kale waxyaabaha dhan gurigaada ku yaala, cambaha, babaayga, mangoga, kulli waa isku shiidanaysaa. JSC-gana kama maqnuu ku jiraa. Saana markuu isticmaali kartaa. Teena saddexaad waa tan, waa saddex hal shay oo saddex nooc ah u isticmaali kartid. Maasha Allah, waxa waaye shay laga faa'iidi karo oona caafimaadka u fiican waaye. Insha Allah waxa waaye intaa maxay ahayd oo dhadhaminaysiino oo aada ugu helaysiin aan jeclahay. Insha Allah videoga iyo video kale ilaa kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.